Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixino degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee wakhti xaadirkan na soo gaadhaya. Laba doonyood ayaa lagu qabtay Baargaal, kuwaas oo ay iska lahayd ama ay u socdeen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, taas oo looga jawaabayo laba doonyood oo saaka ay ka afduubteen ciidamo maleeshiyaada oo ka tirsan argixisada Somaliland Laas Qoray. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay dagaalkii ka dhacay Wargaadhi iyo weliba markii ay xerada gudaha ay u galeen, muuqaalo iyo weliba sawiro. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Waqti xaadirkan yaa gacanta ku haya taliskii weynaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku yaalay Wargaadhi? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba hana ilaawina inay tahay 24-ka bisha afraad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horay muuqaalkan muuqaalkani ka horreeyey ama warbixinteeni ka horreysay waxaan idinkula wadaagay ciidamo maleeshiyaada oo ka amar qaata argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa afduubtay laba doonyood oo ay lahaayeen shacabweynaha ku dhaqan Laas Qoray. Haddaba maxaa dhacay? Tallaabada degdega ah ee looga jawaabay doonyahaasna maxay tahay? Wararka naga soo gaadhaya magaalo xebeedka Baargaal ee gobolka Raas Casayr ayaa sheegaya in halkaas lagu qabtay laba doonyood oo u rarnaa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyada oo laga jawaabayo doonyo ay ciidanka maleeshiyaadka maryacalista Somaliland saaka ay ka kaxaysteen ama ay ka afduubteenba degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Runtii waa laba doonyood oo waaweyn, kuwan oo weliba u rarnaa ama u socday maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Tallaabadan ayaa timi kadib markii ciidamo maleeshiyaad ah ama maryacalasa oo ka amar qaata isla maamulkaas waqooyi ay saaka si khasaba ku kaxaysteen laba doonyood oo ah doonyaha kalluumaysiga, kuwaas oo ay iska lahaayeen shacabka deegaanka Laas Qoray. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ay ka soo saareen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland doonyihii kalluumaysiga ee ay saaka ka qafaasheen Laas Qoray, walowba hadeerto looga jawaabay laba doonyood oo laga qabsaday iyagana. Dhinaca dowladda Puntland ayaan wax wara ka soo saarin tallaabada halkan ka dhacday, laakiinse saacadaha soo socda waxaa la filayaa in saraakiisha laamaha ammaanka iyo kuwa ku shaqada leh ay ka hadlaan. Runtii horey waxaa loo yiri qaniyo ayaa qaniyo ka fujisa. Ciyaarta iyaga ayaa bilaabay, laakiinse isla markiiba jawaab deg deg ah oo rogaal celin ah ayaa loogu soo jawaabay. Waxay afduubteen iyagu doomo yaryar oo kalluumaysiya, laakiinse iyaga waxaa gacanta looga hayaa doomo rasmiya oo ah dooyaha waaweyn ee ay rartaan ganacsatadu, kuwaas oo weliba u socday isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii ilaa iyo hadda lama oga ujeedada ay ka lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka ee intay halkaas ka yimi, welibana safarka intaa la eg soo galay, isa soo abaabulay, labada doonyood ka haystay. Runtii waxaa ka dambeeya arrin weyn weeye uunbaa ka dambeysa, sababtoo ah ma jirto ciidan iska duulaya ama intay is abaabulaan hub iyo ciidamadoodii ay diyaargaroobaan kadibna weerar ay qaadaan ay wax soo afduubtaan. Waa laga dambeeyaa oo waxaa jirta cid ka maamulasa daaha gadaashiisa, laakiinse ugu dambeyn hadda ayay soo bixi doonaan, maadaama laba doonyood iyagana gacanta lagaga hayo. Haddii ay soo deyn waayaan oo ay soo wareejin waayaan doonyihii iyo raggii iyo qalabkii saarnaa oo dhan, iyagana.
Labadan doonyood ayaa laga qabanaya, welibana wadaduna sidaas ayay ku xidhmasaa oo doonyo dambe oo isku aamini doona oo soo mari doona halkaas ma jirto. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi oo ah taliskii weynaa ee aan xogtiisa idiin sheegay, kaas oo dagaal qadhaar ka socday, dagaalkaas oo weliba u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sawiradan kale ee isla halkan idinka muuqda waxaa soo bandhigay ururka Al-Shabaab, taas oo macnaheedu ay tahay markii koowaad oo ay taliska gudaha u galeen ayay sawiro iyo muuqaalo ka duubeen, halka dhinaca kalena ay soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka qabteen isla ciidamadii ku sugnaa halkaas. Laakiinse waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in markii hore qabtaati ka dagaala ay uga baxeen oo ay u baneeyeen, markii ay soo galeenna gebigoodiiba halkaas lagu qabtay, welibana badankoodna lagu laayay halkaas. Afhayeenku waxa uu sheegay in gebi ahaanba Wargaadhi ay iyagu gacanta ay ku hayaan, sida muuqaalka halkan idinka muuqda waa taliska gudihiisii iyo weliba ciidamada Danab oo howlgalka qayb weyn ku lahaa, maadaama talisku uu ahaa taliskooda. Ciidamada Danab waxaynu ogsoonahay in tababarkooda iyo howlgalkoodaba ay iska leedahay dowladda dalka Maraykanka, taas oo ku og halkan iyo weliba xeradanba. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waa lasoo afjaray, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya gebi ahaanba xeradii Wargaadhi. Dhalinyaradii ama ururka Al-Shabaab oo soo galay halkaas ciidamadooda ayaa iyagana lasoo afjaray, walowba ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo oo ay sheegeen inay intay galeen oo ay ka adeegteen, iyaga iskoodna ay isaga soo baxeen. Halka dhinaca kalena ciidamo kale oo dheeriya oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas lagu daabulayo si loo xoojiyo, iyada oo weliba laga cabsi qabo in mar kale weerar rogaal celina ay soo qaadaan, iyada oo weliba lagu yaqaano weerarka koowaad marka ay ku fashilmaan in mid labaad oo weliba carcartiisa qabana ay soo qaadaan. Halka dhinaca kale taliskii kale ee weynaa ee Aadan Yabaal ayaa weli ilaa iyo hadda gacanta dowladda aan ku soo noqon, waxa uuna gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab oo hadeerta ka dhigtay talis. Runtii Aadan Yabaal ayaa lagu xasuustaa hubkii abid ugu badnaa ee ay iska lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana qaybo ka mida kayd ahaan u yaalay halkaas, maadaama talis weyn oo intaas oo sano ay ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen, ciidamo dhowr kun lagu qiyaasayna ay joogeen, sidaa daraaddeedna looga dhigay meel kaydka hubka, ayaa dhammaan hubkii oo dhan waxa uu gacanta u galay ururka Al-Shabaab, waana ta sababtay in mar kasta weeraro rogaal celina ay soo qaadaan, maadaama kayd huba ay haystaan, halkii ay rabaanna ay si fudud ku geli karaan. Bal iyadana wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.